Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, maayirka degmada Balligubadle, isduwayaasha dhammaantood, guddoomiyaasha degmooyinka, martida sharafta badan leh, qiimaha badan leh, haweenka dhammaantiin ba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan jeclahay uun inaan dul cararo waxqabadkii qabsamay muddadii aan degmada Gumburaha joogay. Degmada Gumburaha waxaan imid xagga amnigaan ka bilaabay iyadoo ruga. Maanta waxaan wareejinayaa saldhig dhammaystiran oo mudana guddoomiye ay joogaan xaajiyadii ciidanka, taliyihii iyo dhammaan ciddii amniga kaa shaqaynaysayba. Dowladda hoose waxaan imid iyadoo leh hal cashuur qaade. Maanta waxaan wareejinayaa agaasimayaal, laba agaasime waaxeed oo agaasimaha dhulka iyo agaasimaha cashuuraha, qasnajigii iyo xisaabiyihii. Maanta intaasaan wareejinaya. Waxaa kaloo waxbarashadaan imid dugsiga maanta aan joogno oo 35 arday dhigtaan. Waxaan wareejinayaa maanta dugsigan oo ah dugsi hoose dhexe, sanadkan ay shan noo fadhiisteen imtixaanka, shan arday, walow tirada ay noo fadhiistaa yarayd, haddana waxaan ka soo bilownay muddadii 3 sano aydan joogay in ardayda soo dhisno. Sanadkanna fasalka sideedaad ayay imtixaanka arday u fadhiisteen. Waxaan ka imid dugsigan oo aan dib habeyn lagu samayn, dib habeyn baa lagu sameeyey, hal fasal extension lagu daray dayrka. Aad baan ugu mahadnaqayaa dumarka Nageeye ee qurba joogta ah. Waxaan jeclahay uun in waxbarashada mar kastaba ay ahmiyadda koowaad saarto. Mudane gudoomiye, waxaan ku wareejinayaa, waxaan imid MCH ka degmada Gumburaha oo qabya ah, waa dhammaystirnay. Waxaan ku wareejinayaa balaaskii, waxaan ku wareejinayaa MCH ka oo solartii leh, MCH ka oo shaybaarka ama laboratorygii leh, MCH ka oo si fiican u shaqaynaya waan kugu wareejinayaa. Deyrkii baan hawshiisa weynay, saa maayirku sheegana, insha Allah waxaan rajeynaya dhamaystirkiisa inaad dhamaystiri doonto. Waxaan kugu wareejinayaa degmada waan ka samaynay iftiimin, dhirayn aanu ku samaynay, deegaanka aanu ka jarnay 600 oo geed oo garanwaaya, sidoo kale 1500 oo geed, 1500 biyojimin aanu samaynay. Tirada dadka degmada Gumburaha ku nool guud ahaantood waa 1500 oo qoys guud ahaan maca tuulooyinkeeda. Dadka danyarta ee degmada Gumburaha ku nool 30 qoys ayaanu siinay dhul ay degaan, maadaama inta ugu badan dhulkaas soo codsadaa qurbajoogtu. Qurbajoogtu ma dhistaa dhulkooda, saa daraaddeed waxaanu ka door bidnay dadka reer Gumburood inay dhulka degaan oo dhistaan si magaalada camirato. Markaa 30 qoys baanu siinay. Mudane gudoomiye, waxaan ku wareejinayaa halkan waxaa ku yaalla garoon kubadda cagta ah oo iskuulku leeyahay. Garoonkaa damac badan baa ku jira. Intii aan joogay waan xakameeyey. Waxaan rajaynayaa in insha Allahu aan lagu soo jiirin ee garoonkaa sidiisa u ilaaliso. Waxaan kaloo kugu wareejinayaa balliga Gumburaha oo dan guud ah, walaa sudaan baan lahayn, walaa qabiil gaaraan lahayn, waa dan guud oo degmada Gumburuhu leedahay. Balligaasina wuxuu ku dhex yaallaa magaalada Gumburaha dhexdeeda. Yaan lagu odhanin reer hebel baa leh iyo cid baa loo nisbaynaya midna, balligaasina wuu ku bannaan yahay. Waxaan kugu wareejinayaa dhammaan buuraha degmada Gumburaha ee carrakaawada laga jaray. Waa dan guud, cid gaari ma sheegan karto, walaa hebel baa xufid ku lahaadaan soconahayn. Dhammaan carrakaawada meelaha laga jaray oo dhan waa dan guud, dhulkaasuu ku bannaan yahay, waana degsiimaan ugu talagalnay runtii. Insha Allah qorshaheeda waad geli doontaa. Ugu dambayn, waxaan kugu wareejinayaa degmadii Gumburaha oo laamidii maraysa, falilaahi alxamdu, oo 30 mil loo soconayo Hargeysa, iyo degmadii Gumburaha oo ka mid ah degmooyinka ka mid ah ictiraafka Somaliland la ictiraafay iyo Jamhuuriyadda Somaliland la ictiraafay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii shacabweynaha degmada.